Bulshada Soomaaliyeed dhaqan ahaan bulshooyinka caalamka hadda dhaqan baabi'isku ku socday qaybteeda ka tahay, cid diidanna ma jirto. TikTok-gani ka buuxaan gabdho dhar ka dhigtay, qaaban, wax walba sameynaya. Cid ku haysana bulshada Soomaaliyeed baa 100% akhlaaq ahaan fiican ma jirto. Waxa laga hadlay laakiin waxa weeyaan wax bulshada agteeda dhif iyo naadir ku ah. Tusaale ahaan maxaa ula jeedaa? Hadda warbaahinta Soomaaliya waxay sameysaa, haddii shan qof meel lagu dilo big news ay ka dhigaan, iyadoo caalamka maxaa ku dhaha wadanka Mareykanka oo wadamada dunida ugu amniga badan ka mid ah, maxaa ku dhahaa, si daily ay ugu dhimato 300 oo qof. Soomaaliya ma jirto meel daily 300 oo qof ugu dhimato, ma jirto. Yacni fiiri newska qaabka loo sameynayo iyo qaabka loo dhigaayo baa wuxuu yahay wax yacni bulshada maalba ka dhacda. Tusaale ahaan Sheekh Abuukar Xasan Maalin noo soo qaadatay. Adiga naftirkaaga waxaa tiri 30 daqiiqa qolkiina joogay. Maadaama 30 daqiiqo joogtay, already waxaa dhegaysatay wixii meesha looga hadlayay. Si aa u muujisid wadaadkan caadada ka dhigtay waxaas inuu ka sheekeeyo inuu saxsan yahay oo wuxuu sheegay 100% sax yihiin, baa waxaa noo soo raadisay cajalad oo Sheekh Abuukar Xasan Maalin mar hore uu duubay, waa noo soo qaaday. Markaasaa waxaa tiri waa noo shiday. Ujeedka ugu weyn oo markaa u shidaysidna waxa weeyaan inaad dhahdid shiiqan waxa uu TikTok ka dhaxaayo waa sax, waxayna sax ku yihiin bulsho ahaan bay waxaan maalin walba dhexdeena ka dhacaan, liajli maadaama ay ka dhacaan shiiqana wuu sheegi karaa. Marka aniga waxaa rabaa inaa adiga iiga jawaabtay addoonkii Alla ah. Waxaaba kugu qaadaynaa ixtimaalka ah yacni inaa hadda adiga markas aa maamulo ka tahay. Markasna ani saa qiyaasayo waa meelaha diinta lagu barto oo gabdhaha diinta barta iyo wiilasha diinta barta ay kasoo aflaxaan weeye. Xogog badan waxaa ogtahay dadkaas diinta baranayay oo ahlu kheyrka ahaa oo adi aad tiri afkayga ka dhoorsana oo dhinacooda ah oo halis ah baa ogtahay, haddana waa ka dhoorsatay, waxaa tiri ma sheegay. Way sida shiiqaan oo kale u samey weyso, TikTok usoo furi weysay oo waxaasoo dhan noogu sheegi weysay intaad wax kale horta noo gudbinin. Taas besaa rabnaa ani inaa iiga jawaabto. Ilaa khayr ku siiyo.
Walaalkay, waa su-aal fiican. Allaha ku sharfo, Allahna ku dhowro. Dadku waa kala ra'yi duwan yihiin oo qofba sibuu wax u arkaa. Anigu markaan ku leeyahay macnaha markas baa maamulo ka ayo, yani intaasoo khalqiga ayaan arrimahooda ogsoonahay, laakiin public inaan keena ma doonayo. Markaan ku leeyahay, horta waxaa jiraan there is many ways wax lagu xallin karo issue. Marka hadduu imaado, qaabab badan oo wax lagu dabari kara baa jiraan. Anigu shaqsi waa ka badannahay oo shaqsi keliya mana nihin, yani dad urur aho muslimiin aho, dad kala duwan oo ajaanib laho, Soomaali laho, yani wadamo kala duwan oo isku tagtaga baynu nahay. So issueyadan oo kale markay yimaadiin markas maraakis waa yani hal markas maaha, dhowr maraakis oo kala duwan oo meelo kala duwan ku yaalaan waaye. And then waxaa la sameeyaa shirba waxaa la isugu yimaadaa Zoomka, maamulayaashoodaba arrimaha ka falaqeeyaan, masaa-isha arrimaha ku saabsan baa la isla meel dhigaa. Arrimahaasna waxaa lagu xaliyaa si hooso oo yacni family to family haddii tahana sidaa baa loo galaa. Haddii issue kaloo yacni sida yani waalidiinta ciyaalka wax loogu dhigo kale ay yihiin na sidaa baa loo galaa. Waxaa kaloo jirto markaad arrimahan oo kale aad yani ka shaqaynaysid, waxaa laga yaabaa 7 saaco habeenimo. Hadda markaan onlinekiina soo galayay ayaan online casharada ka soo bax. Waxaa laga yaabaa 7 saaco habeennimo in lagu yimaado ee family issue aad ku baxay. So mararkaasoo kale waxyaabahaas kale waa private issue, sababtoo ahi dadkaasu yacni kuma oranayaan waxayga public la wadaag. Laakiin muhiimaddu taa waxay tahay in arrimihii adigoonan ku xadgudbin cidnaba in si wanaagsan lagu xaliyo. Taa waa taa. Laakiin anigu arrintan wadaadkan usoo qaata waxay tahay, horta shiiqan uma ahan shiiqi ugu horreeyey oo programkan ka hadlo. Main reasonkan uu soo qaatay codkan wadaadkan waxaa waaye
Ustaad Adoon Allow, Allah ku barakeeyo shiiqow. Fiiri sheekada hadda Sheekh Abuukar Xasan Maalin siduu noogu sheegay iyo sida ninkan oo sheekada u sheegay waa laba shay oo Ha.
Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaan. Abu anaa wax badan igu yihiin, waxaa rabaa inaa fahmaan rabaa Adoonka waxaa ku socda anaa
Cabdiraxmaan, aan dhamaysto. Aan dhamaysto.
Midda kale midda kale Sheekh Abuukar Xasan Maalin wuxuu yidhi ninka waxaas aflaanta ibaaxiyaadka oo wasaqda ah buu fiirsanaya.
su-aal Abu anaa u socdaba Cabdiraxmaan oo ilaah khayr ha ku siiyo hal mar.
Aan dhamaysto, Cabdiraxmaanow. Haddaad xasuusatid wadaadkan laftirkiisa hadda caawa laga hadlayo, waxa uu sheegay ninkaa laftirkiisa gabdhaha sida xun ku sameynayay inuu asaguna filmaantan xun daawo jiray. So that means waxay tahay arrintani inay in badanoo dadka daawada waxaan kamid ah ay xumaatayaasha ay horseedayaan, waana wax caadi hor dhici kara. Muhiimadeedu ma ahan inaan shakhsigan difaaco, laakiin muhiimadda aan yacni ninkan codkiisu soo qaata waxay tahay, horta marka ugu horeysa inaad ogaataan bulshada Soomaaliyeed dhalinyaro inay burbur weyn oo dhan walba uu ku dhacay.
Eelaboor walba aad martay adduunka waa ku rafaadsiin, waa lagu haystaa. Wadan walba aragta qaxooti bay ku yihiin. Wadankooda waad aragta 30 sano la iska daba wareejinaya, meel u socda meel ka socda aan la garanaynin. Dadkani intaas burburka ku dhaca keliya kuma dhicin, diiniyan iyo akhlaaqiyan waa ugu dhacay. So aniga codkan waxaa idinkugu soo qaata waxay tahay Soomaalidu inuu burbur badan horta dhan walba uga imaado. Taa waa taa. Midda labaad aan soo laabto wadaadkan.
Akhlaaqdaa kaa yare. Stop hitting the child.
Hal mar.
Masaayida mute kala baayo.
Wadaadkan aan usoo laabto.
Wax yar wax yar Ha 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 wax yar herta hore may maqloosa addoonka allow?
Wadaadkan aan usoo laabto. Boosow abti, hal mar aan dhamaysto adoo raalli ah.
Fiiri shiikh Shiikhu dhegeyso, akhi dhegeyso, addoonku dhegeyso.
Wax yar adoo mahadsan. Waxaan rabnaa moogta hadalka inaa googoosanay, ilaah khayr ha ku siiye.
Haye, ku soco.
Hadda hadalka pointigaaga waa fahanay. Waxaan rabaa aniga su'aasha xigta inaan ku weydiiyo ah, waxay dhahday moogta ani pointiga adaa waxaa ku socdaa horta hore pointigan ah dadka Soomaaliya akhlaaq ahaan in wax badan ka qaldameyn oo dad akhlaaq ahaan yani 100% fiican inaysan ahayn waa kula qaadanay, dood ma ka taagno horta hore kowdhi. Laakiin mushkiladdu waa ka taagan tahay pointiga in la isku fahmaa waxay tahay adiga waxaa dhahday ani ixtimaalkaaga caadiga kuu qaadanaa moogta adiga aa sheegatay inaa maraakiis badan maamulo ka tahay maraakiistana dadka haddaysan fahansanayn.
Sax. Aniga hal hal markas baan ka ah, laakiin waa maraakis badan oo soo yimaadeen macnaha.
Saa rabtid ka dhig markaskaas aa maamulaha ka tahay. Aniga yani dadka say ogyihiin maraakiista hadda Soomaaliya marka la joogo waa meesha dadka diinta lagu baro sooma oo gabdhaha iyo wiilasha diinta barta ee
Sax. Aniga Soomaaliya ma joogo, laakiin wadankii ma joogo, wadanka dibadiisa jooga, laakiin waa sidaa isku mid leh waa.
Waa saas, okay. Waxa ay tiri marka meeshaas oo dadka diinta ku baranayeen anagoo maamulo ka ah baa waxaa ognahay waxaan wax ka daran oo na soo gaara. Saas laajligeed haddana waxaa qaadana siyaasad ama policy ah inaan waxaan xalino, saa u xalin karnaa hoos ugu xalino. Maadaama wax privacy yihiin, inaan public keenno, inaan TikTok keenno ama inaan meel public uga hadalnana ma awoodno. Adiga shaqadaadi iyo waxaaga ayagoo saas yihiin baa waxaa aad tiri ani waxaa ka hadlaynaa ma ogtahay inay bulshada akhlaaq xun tahay, inay akhlaaq fiican tahay maaha. Waxaa ka hadlaynaa waa ninkan wadaadka wax noo soo gudbiyey baa ka hadlaynaa maogta anaga. Ninkan wadaadka wuxuu ku yiri muuqaalis markaad dib u raacdid wuxuu ku leeyahay sheekadan baa qof ila soo wadaagay. Sheekadan markuu qof ila soo wadaagay maskaxdeeday ka weynaatay. Haddana isla asagaa wuxuu ku leeyahay wuxuu yiri qofkan waxba qofna ha la wadaagin, haddana anaguna la wadaagayaa. Marka laga soo tago akhlaaqiyaadka bulshada, marka laga soo tago qofka sir inta loo soo gudbiyey la yiri qofna ha la wadaagin ee haddana public keenay, adigu ma kula saxsan yahay caadiyan? Sax ma kula muuqda?
Iska daa qofku inuu wax kugu siraysto oo waxaas ha sheegin uu ku yidhaahdo, bal nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxa uu tilmaamayaa qofku haddii uu wax kuu sheegayo oo aad aragtid inuu dhinacyada iska eegayo, arrintaas waxay ka dhigan tahay arrin sir ah oo ma gudbi kartid dadka kale. Ma ahan inuu ku dhaha qaraya qofkoo dhinacyada iska eegaya hadduu arrin kuu sheegto oo aad dareemayso qofkan uu arrinta qarinayo, and then ma sii gudbin kartid.
Ha, okay. Pointiga marka laga hadlayo waxa weeyaan wadaadkan asaga wuxuu caadeystay waxaas inuu ka sheekeeyo. Su'aasha kale marka inaan ku weydiin rabaa waxay tahay mataqaataa waxyaabahaas marka noocaas ah kaba soo qaadba wax xaqiiqa ah oo bulshadii ka dhex dhacay oo asaga lala soo wadaag inay yihiin. Ana ma rumaysnin moogta sababtaa kuu sheega. Laakiin hadda waxaa kuu qaadanaa ixtimaalka ah kaba soo qaad waa run wax bulshadii ka dhex dhacay weeye. Wadaadkan markuu wuxuu caadeystay oo uu caado ka dhigtay waxaas foosha xun oo bulshada ka dhex dhaca bes ah inuu dadka la wadaago, asagoo ikhtiyaaraad kala haysta, asagoo waxyaabo kale dadka la wadaagi kara. Hadda TikTokis daa geshid ilaa 10 muuqaal oo lasoo dhaaf haddaa fiirsatid waxaasuu ka sheekeynaa bes. Dad family dhow isku ah oo galme iska raadiyay bes uu ka sheekeynaa, wax kale kama sheekeynaa. Waa caadeysiyaa la yidhahdaa waxaasoo kale wuu caadeystay. Qof marka title wadaadnimo leh inuu waxaas ka sheekeyntooda caadeysto sifa noocee bixinaya marka addoonka alo?
Akhiyow, waa su'aal fiican. Horta shay bulshada dhib ka soo gaaraya haddaad shaqsiyan ogaatid, shaygaasi waxaa qasab kugu ah inaad dadka dhibaatadu ka soo gaaraysa aad gaarsiisid. Hadalka inaad fahantaan rajeynaya. Haddii aad ogaatid shay bulshada dhib ku noqonaya oo bulshada burbur iyo dhibaato u keenaya, haddaad shaygaa ogaatid, xataa adoon dhihin qof hebel asaan idhaha iyo inaad si wixii yani si xigmadaysan oo si guuda bulshadii aad ugu digtid waa waajibun calayka. Taa laba laba kuma jirta. Waxaa kuu soo hartay arrintan wadaadku waa cadaysta dadku ay dhaheen oo adiga hadda aad leedahay oo leedahay mar walbuu soo gelgeliyaa.
Horta akhiyow, aniga midda ugu muhiimsaneed, pointiga ugu muhiimsanayoon raba inaan meesha keena waxay tahay shiiqu number one inuusan ahayn qofka ugu horreeya arrintan ka hadla, oo culimo asaga ka waaweyn baa bulshada dhex keeneen. Number two, waa wax bulshadii ku dhex jiro u baahan in dadkii laga wacyigeliyo oo dadkii yacni wax looga sheego. Labadaa pointi baana ii muhiimayd, laakiin pointiga haddaan ku laabtaa ah yacni wadaadkan wuu cadaystay social mediaha.
Horta
Aniga hadda kula hadlayo hal video kuma jiro TikTokgayga, waa fahansamaan. Just waxaan usoo galaa meelaha muhiimka ahaan isleeyahay ama pointi ka hadashaa aan usoo qabsadaa. Waxaa jirta 2021kii bilowgiisii 64,000 baan ka gaaray, laakiin waxaan arkay inaan darajadii Ilaahay maqaamku i gaarsiiyey inaan sii luminayo oo aan yacni TikToker toosa noqonayo. Wallaahi thuma wallaahi, magaca Ilahay baan ku dhaaranayaa, waan baloogaray. Hadda magacayga markaan hadda toos u sheego waxaa laga yaabaa social media in laga garanayo, laakiin waan ka guura waana ka tanaasulay.
Ustaadi, wax yar ustaadi,
Sababtaa saas ku leeyahay waxay tahay, aan dhamaysta akhiyow, wadaadkan in badan baa arki jira isagoo adkaar iyo yani khayr iyo wanaag iyo wax soo gudbinayo, laakiin zamankan dambe qofku inkastoo xataa cilmi leeyahay, nafya shaydaan baa ku xariira. Waxaad arkaydaa markii viewskaagu uu yani 100,000 gaaro ama 150,000 gaaro, saa haddaa aad ka dhawaajinaysa. I don't know, ma Cabdiraxmaan ba ma qof baa ka hadlaya, waxuu lahaa TikTok qaab wuxuu u shaqeeyaa ah inuu yacni fiidiyoyadaada markuu daawashadiisu ay bataa inuu kugu kalifo marka dambe inaad waxyaabihii aad viewska ku gaarto aad soo badisid. Horta reasonkaas waa reasonka social media uga baxay, laakiin aniga ninkan shakhsiyadiis ma isgaranayno, waana laga yaabaa sida dadku u malaynaya inuu yahay, waana laga yaabaa inuu wacyigelin ay ka ahayd. Ilahay baa garanaya, annagu waxba kama garanayno, waayo isla meelna ma joogno, shakhsiyana isuma garanayno.
Ama waa ustaadi waa mahadsantahay, dad badanna waa na sugayaane meega inaan
Laakiin
Ha laakiin
xoogo inaan rabnaa. Hal mar waa ka baxa Cabdiraxmaan, ka baxo, ka baxo Cabdiraxmaan, aniga ka baxo waa idiin soo xiga Ustaad Muuse iyo dad badanaa jooga, waa inaan soo gaabinaan rabaa.
ustaadka waxaan rabaa Cabdiraxmaanow inaa Cabdiraxmaanow muudkaa ka dhex hadlaysaa. Haye.
Ustaad horta adoonka
Adoo muud ku jira hadlaysaa, waa yaabanaha we, adoo muud ku jira hadlaysaa.
Ani xitaa waa la yaabanaya marka laakiin
Ani maanta dhan qofka hadlaaya keen waayaa idin dhahaya, because dadka dhan muuday ku jiraan.
Ha marka horta ustaadka
Cabdiraxmaan Kaarto, Cabdiraxmaan Kaarto qofka hadlaya.
Adoonka alla waa mahadsan yahay. Marka waxaan rabaa inaan dhaho fiiri, pointiga inaan kusoo koobo aan rabaa waxay tahay
Shaashada garaaca dadka hoos jooga wax yar. Cabdiraxmaan Kaarto isug, qolka wax badan uu furan yahay. Beliis shaashada garaaca, commentiga waa xira, shaashada noo garaaca. 100 qofaa tihiin, noo garaaca, bal 50,000 gaarsiiya.
50K gaarsiiya hal mar.
Bal 50,000 gaarsiiya, mawduuc muhiiman ka hadlaynaya.
Ha marka waxaa ula jeedaa ustaad adoonka allo inaan hal mid isla fahno muhiim waa. Bulshooyinka dhanba bulshooyinka lagama weynayo dad akhlaaq xun oo ficiladan iyo ficilo ku dhow samayn kara ma laga weynayo, laakiin bulshada qofka qofba meel uu joogaa, maqaam uu joogaa, qofna waxbay ka filanayaan, qofna wax kama filanayaan. Aabba cabtooy ah wax ka qaldan yihiin ama jiran saa sheegtay, filmaanta xunxun fiirsada inuu ficilo xun sameeyo, mararka qaar waxaas uu sameeyo way dhici kartaa. Aniga inkastoo aan rabin hadda tusaalayaasha inaan kusii fogaado oo dadka hadalka inay qayb ka qaataan araba waxay tahay mataqaataa. Ani markaa sanadka saddexaad oo jaamacadda ahaa, case study waxaa sameyneynay oo maadada criminology-ga qusayso. Criminology marka inta badan waxaa looga hadlaa dembiyada markay bataan dhicitaankooda baa waxaa lagu daraaseeyaa dembigan inuu soo noqnoqdo maxaa keeno. Marka waa qayb kamid a maadadaas lagu daraaseeyo. Marka si maadadaas marka faham badan looga helo baa waxaa loo baahday kiisas dhacay oo ama wadamada ka dhacay oo aad usoo laalaabtay iyo sidii loo xaliyey iyo maxaa asal u ahaa in la ogaado. Wadanka Hindiya waxaa ka dhacay kiisaska markaa daraaseynayna waxaa ka mid ahaa in dhalinyar badan yacni geysteen kufsiyo la xiriira dhanka caruurta, ama wiilal ha ahaadaan ama gabdhaha ha ahaadaan, in maxaa ku dhaxaaye caruur badan la kufsaday. 75% markii kiisaskaas booliska ay baaritaan ku sameeyeen, waxay xaqiijiyeen in dhalinyartaas kufsiyada ku sameynaya caruurta u geysanayay ee ku xirnaayeen kanaalo Telegram oo lagu baahiyo aflaan caruurta loo galmoonayo. Muuqaaladaas ay fiirsan jireen ee tacsiir ku yeeshteen, ee saameyn ku yeeshteen, kuna dhaliyeen maxaa ku dhaxaye in ayakan ficiladan sameeyaan oo caruurtaas inay kufsadaan ay ku fikiraan. Wiilka marka caruurtaas kufsanayo gabar inuu kufsado wuu awooday, waxaas wuu awooday, laakiin maadaama waxaan tacsiir ku yeeshteen uu fiirsanayo buu u sameeyey. Mushkiladaadkaas noocaas ah qofka markii uu la falgalo fiirsashada aflaanta xunxun, yacni dhaqamo xunxun oo ma laga filanaad. Xitaa dadka badan oo inta badan aflaanta xun fiirsado dhaqamadii le waxaa criminalis ay noqdaan, dadka way dilaan. Waxaas oo dhan waa waxyaabo la daraaseeyey oo dadka looga digo waay.
Laakiin su-aashu waxay tahay, marka mawduucan aan hadda aan ka hadlowno, ma ahan bulshada dhibaatooyin in laga wacyigeliyo ee rabto ma haysataa ma aha. Waxa weeyaan bulshada marka la wacyigelinayo, the way of loo wacyigeliya. Qofkii bulshada wacyigelinayay oo la rabo bulshada inuu wacyigeliyo, hadduu asagii u muuqdo qof bulshadii baadiyeenaya marka oo dhibaato asagii ku ah, waa in asaga marka koowaad dadka laga qabto. Ani markaa koofi shiiq inta soo xirto aan bulshada mar walba uga sheekeeyo, aabbaa gabadhiisa wax ka damcay, gabaraa aabaheed wax ka damcay, sodogaa gabadhiisa wax ka gabadhu sodog u ahaa wax ka damcay, walaalaa walaashiis wax ka damcay. Waxaas aan dadka uga sheekeeyo, aniga ma aaminsani qofkaas tasxiix inuu wado, inuu dadka saxooyo ama bulshada inuu hagaajiyo inuu ka shaqeynayo ma aaminsani. Qofkaas waa qof ka shaqeynayo bulshadii inuu dhibaateeyo, waxaan uu normalizing uga dhigo wax caadi ah oo dhaco. Qofka dhegihiisa markay kusoo laalaabtaan, waxaan wax caadi ah agtiis ka noqonaya. Sida wiilka markii hore ee Telegramka fiirsanayay, ee waxaan markii hore inuu la yaabanaa laga yaabay, markuu muddo ku ceshtayna awooday ficilkii inuu si dhab ah u sameeyo. Baa marka adiga aad TikTok joogtid oo ficilkii afka ugu celcelisid oo sheegsheegitaankiisa badisid oo qofka dhegihiisa uu ku laalaabto, wuxuu wixii marka hore inuu aad ula yaabi jiray oo maskaxdiisa la weynaa jirtaa laga yaabaa, laakiin marka dambe wuxuu gaaraa heer ay agtiisa caadi ka noqdaan in waxaa la sameeyo uusan wax weyn u arkin. Sababta marka loo leeyahay wadaadkan wuu caadeystay waa waxayaan tusaale ma loo soo qaadan karo Sheekh Shibili oo mar dhacda ka hadlay iyo Sheekh Abuukar Xasan Maalin oo mar dhacdo ka hadlay iyo qof TikTokba u furtay inuu waxaan ka hadlo oo 10-ka muuqaal oo muuqaaladiisu dambeeyay markaa fiirsatid same same story ka hadlaayo, qaab isku mida uga hadlaayo, qaab isku mida fariinta usoo gudbinayo. Waxaasoo dhan marka laisku fiiriyo, aniga wadaadkan hadda meesha saaran waxaa ka aaminsanahay inuu yahay storyless. Storylesskan waxaa ula jeedaa TikTok markuu qofka furto oo uu noqdo muuqbaahiye, asagaa TikTok qofka wuxuu ku qasbayaa inuu noqdo storyless. Muxuu ugu qasbayaa? Wuxuu ugu qasbayaa waxay tahay qofkan muuqaal uu soo baahinaya. Muuqaal markuu soo baahiyo, muuqaalkaasa wuxuu u noqonayaa viral ama wuxuu u noqonayaa views badan uu sameynaa. Views badan markuu sameeyo qofkan, wuxuu markii uu views badan sameeyo, algorithmka TikTok u shaqeeya waxay tahay isbuucaas dhexdiisa oo muuqaalkan aad soo baahisay waa inaad soo baahisid muuqaal kaleeto oo viral noqda. Haddii viral uu ku noqon waayo, inaad dantida u badan tahay ama hawada ka baxdid. Marka haddii mowduucii marka dadkan badan ay kugu soo raaceen ama ay kugu soo follow gareeyeen ama inay muuqaalkaaga fiirsadaan ku qasbay, mowduuc ka agdhow aa keeni weysid, dadkan wixii ay xiiseynayeen maad usoo bandhigin, already inaysan aad kugu fiirsanin u badan tahay marka dambe. Markaasa waxaa ku qasban tahay mowduucaas inaa maalin walba aad adiga dhinacyo kasoo babadashid, soo qurxisid, asaga le aad kusoo celisid, wax ula dhow aad sheegtid.
Cabdiraxmaan oo sug, marka aan wax ku darsanay walaalkay.
Hal mid marka Cabdiraxmaan
Waa ka bixi Waa idinkaga
Sug. Maxaa la dhahaa, dilibow, sug abo, wax yaraan sheega, waa dega ani meeg waaba jeceliye. Waxaan ka qabaa su'aal. Hadda cajalada uu shiday wiilkan adoonka alla wato maamulaha ahay dhahayo, yacni wax way dhacaa ma diidanin, laakiin sheekada sida loo soo gudbinayo ase maam haddaa u hadlo idinkasa u fahanteen, aan ma fahmin. Hooyadan waxay dhahday aabbahan waxaasaan ku arkay, waxaasaan ku arkay, waxaasaan ku arkay. Haye. Aabbaha waxay tiri wuu xanuunsan yahay. Fiiri, ase maam aniga gabadhayda se u dhaha u qabay aabbaha iyada u taagan. Kow, su-aashaas waa qabaa ani keligay, maabi inaa qaba inaa ila qabtiin ma aqaanin. Second, hooyad gabadhii way soo dacwootay, waxay tiri aabba waxaas ugu sameeyey, ku noqo aa arkay haddana inuu kugu sameynaa. Hooyada dhehayso maxay tahay? Iyadana ma cabsaneed mise waa waalneed? See u dhihi karaa aniga gabadhayda intay aabbihii kasoo dacwootay igaan maya hadda wax ma aniga kale see ila tahaa sheega adoon alow yani cajalada aanoo shiday.
Subxaan Allah.
Midda kale, qofka loo qabaynayo waa qof cuuriyaan ah.
Macnaha su'aalaha aniga gabar isweydiiyey waa saxanta, adiga qalad kuma tagin.
Haa.
Sug, sug, fiiri.
Haa ya.
Dhegeyso, Sacdiya abaayo, waa mahadsantahay.
Haa, haye.
Fiiri, midda kale, qofkan waa qof asaga qabaysan waayaba oo macnaa weljeer saaran ama cuuriyaan ah.
Haye.
Ilaa hadda qof caadi oo xayi ah in loo qabeeyo suuragal ma taha? Waa maya.
Absolutely. See marka u dhaha again ku noqo aa ogaadi aabbaha inuu wax kugu samaynayo.
Qof sariir saaran. Anu waxaa arkaaba shiikaas Allah barakeeyo, ma tuhmayno shiiq awanaa ku naqaano waaye.
Wax macquul noo soo gudbiya anaka. Maya, sheekada see u gudbinaya wax ka ah wax si ka ah dilibow sheekada si loo gudbinayo.
Laakiin sheekada sida loogu soo sheegay, maya, sheekada shiiqa naftirkiisa.
Sheekh Abuukar Xasan Maalin firi hal mid, hal mid.
Haa.
Sheekhow, Sheekh Abuukar Xasan Maalin sheekh weyn waa, laakiin waxa laga hadlaayo sheekh asaga waxaan anaa arkay ma dhihin, moogta waa fariin loo soo
Naaga
Yaa soo gudbiyey?
gudbiyey.
u yimaado yiri masaajidka
Maya, waxa soo gudbis markaa dadka u gudbinaysa Cabdiraxmaan Kaarto
Hal mar, hal mar,
Waxa uu leeyahay Cabdiraxmaan
inaa la ogaadaa.
Horta hore hadalka aan dhamaysto horta hore hadalka qofka haddii laga kala jaro.
waxa uu leeyahay waxaa ii imaatay gabadhii gabadhii ninka soo socda imaado leeyahay.
Cabdiraxmaan kaarka Sug, annagaa ku jirnay, brother, waa lagu siinaa, sug dhamaysta aniga Maya Brother, hal saacaa noo khudbeynaysa, sug, waa degaaye, ilaa khayr ku siiya.
Haddii ani xitaa anaa ila qaadatay haddii saas loo fiirinayo.
Waxaasaa rabaa yani waxaan inaan ka sheego, ma diidani hooyada inay soo gudbiso wax, ma diidani shiiq inuu wax soo gudbiyo, laakiin waxa aad soo gudbinaysid wax oo maskaxda gelaya ama wax aad soo aragta afir, yani sheekadaa wuxuu dhahay hooya ii soo sheegtay.
Hooyada wiil may dhalin miya? Horta fiiri, hooyada wiil may dhalin miya? Kow, gabar see aabaheed ugu qabanaysaa macnaha gabar see aabaheed oo
Maya, mar labaadna see u dhihi kartaa? Maya, mar labaad kaartow see u dhihi kartaa u naqo wuxuu kugu samaynaa ogaana ayadoo ku fadhisa? War waxaas, war dadka yaana maskaxda laga dilin, war dadka waxaan yaa caadi looga dhigin, biliis. Mar jiraa laga qaadaa TikTok, walaahi waxaas kale hanoo daarina mar dambe. Anaka aabbaa gabadhiisa wax ka raadiyey, war intee ku aragnay annaga? Wallahi
Addoon allow
Horta hore horta hore hal mid fahma
bilaa mar dhow dhaqanka iyo diintii
addoon allow
ani cajalkaa Sheekh
walaahi way
muuqaalkaas inta
Abuukar Xasan Maalin.
dhammaan rabtaa, acuudu billah.
Hadda ma ka baxday abahay macani?
Maya, horta oo fiiri, Sheekh Abuukar maana xataa qaabka u sheegay waa qaab luuqaatiin aan dhihi karnaa oo macquul.
Haye haye marka hal mar aan pointigaas Hilibow, Sheekh Abuukar Xasan Maalin ma aragtay? Cajalkaas anaa hore u dhageystay. Cajalka cajal uu soo duubay oo baraha bulshada soo geliyay ma ahayn, dad uu cashir u akrinayay. Tusaalahana kasoo dhexgala meel kooban uuna ku sheegay, mana uu talagelin sheekha meel public inuu ku sheego. Taa marka laga soo gudbo, laakiin waxa muhiimka waxay tahay oo dadku inay fahmaan ereygan shiiqa yiri ahaan horta hore ma loo qaadanaa oo ma liska qaadanaa? Wax la dhihi kara ma tahay? Ma la dhihi karaa? Shiiq waa bini aadam ah, way ka qaldami karaan. Su'aalahaas hadda gabadha cabaayna weydiinaysa iyo su'aalo kale oo badan sheekh ruuxiisaa la rabay inuu isweydiiyo ama qofka uu weydiiyo way ahayd, qaabku jawaabaha u helayna inuu dadku usoo gudbiyo way ahayd, waxaas oo dhan way ahayd. Laakiin waxa oo hadda meesha naga saara waxay tahay shiiqa waaqacada uu ku sheegay sheekadaas muusan u qasdin sheekadaas besa inuu sheegay soo cashir wadee tusaale uga soo gashay cajalkaas oo dheerna la heli karaa. Marka waxaa ula jeedaa horta hore mawduuceeni hore iyo naga leexinayna walaalkan tusaale usoo qaatay oo ahayd yani shiiqa ma ahayn qofkii uu shiiqan qofkan ama meesha noo saaran ma ahayn qofkii ugu horeeyay mawduuc noocaas oo kale ka hadlo ula jeeday ma ahane, mawduucaas hala falanqeeya kama wadin. Waxaasna aysan wax suurtagal ahayn qof walba oo caqli leh oo
Ujeednaa fiiri Cabdiraxmaan Kaartow.
Ah.
Cabdiraxmaan Kaartow, fiiri Cabdiraxmaan Kaartow, annaga caqligeena waxbaa diidayo. Fiiri hadda sheekadaas xataa oo Sheekh Abuukar waa sheekh weyn oo muctarifa, inkastoo inaan isku madhab ahayn oo suufi iyo aan salafi aan kala nahay, haddana waa sheekha ixtiraam u hayno oo nin culimada Soomaaliyeed ka mid ah. Laakiin sheekadaas naftirkeeda ayaa waxay tahay sheeko ay wax ku jiraan oo aanan la aamini karin. Sababaha
Yani si fiican uusan usoo dhiraan dhirin shiiqa waa kuu raacsanahay.
haa Sababaha keenaya waxaa waaye horta hooyada in la weydiiyo kow wiil ma dhashay, waana su'aalaha aan rabo walaalka addoonka Alle inaan kala hadlo oo aan fursad u waayo.
Su'aashaas ka muhiimsan jirtaba weliba hooyo ninkeeda ku aragtay fiiri
Horta hooyada ma hooyada oo joogto hooyada oo joogto see gabadhii ee u leedahay usoo qabay
Waxaasba wax ka muhiimsanaa jira moogta akhlaaqi ahaan, bulsho ahaan marka la hadlo. Sheekadu waxay ahayd markii horeba intuusan ninkan xanuunsan oo heer loo qubay uusan gaarin.
Midda kale, filmaantaas la daawado miyaa waxay kaliftaa inuu qofka uu noqdo cuuriyaan, macnaha oo qabayskii kari waayo? Filin la daawado iyo waxaas